Kula wacan wanaagsan lahantiin waa khiyaarta hawada nagala socotaa, meel walbo naga daawanaysaan iyo si walbo idin u daawanaysaanba waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ordeysa jago sare oo Midowga Afrika iyo musharaxa ay wadato Madaxweyne Xasan Sheikh oo u tagay Dhuusamareeb inuu dhammaystiro dagaalka lagula jira khawaariijta Al-Shabaab. Xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, dalkii ugu horreeyey oo ku gacan sayray shirka IGAD ee ku baaqday ee xiisadda badda. Waxaa iyadana meesha ka marnayn ra-iisul wasaare Xamse oo Muuse Biixi ku macneeyey talaxumadii Fircoon. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareey oo meel fogna la gaarsiiyaa, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay qeyb ka tahay dowladaha u ordeeyay jegada guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Xilkan oo ah mid meerta, islamarkaana qofka ku guuleysta uu joogay ilaa 3 sano, ayaa waxaa kalkan dowladda Soomaaliya ku matali doona tartankaasi xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Iyadoo laga duulayo qorshaha dowladda Soomaaliyeed ee xoojinta doorka aan ku leenahay ururada caalamiga iyo kuwa gobolka, ayaa waxaa xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam ay ku matali doontaa dowladda Soomaaliya tartanka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, African Union Commission, ee sanadaha 2025 ilaa 2028, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Fawziya Xaaji Aadan, oo hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, ahaydna gabadha keliya ee ka qayb gashay doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya uga qaybgalaysa tartankaasi. Soomaaliya oo xilligan dadaal badan ku bixinaysa sidii ay u xoojin lahayd dadaalka diblomaasiyadeed ee saaxiibada caalamka, iyadoo dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2023-ka ku guuleysatay in Waare xil sare looga magacaabo urur goboleedka IGAD. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa markaasi noqday ku-xigeenka xoghayaha guud ee ururka IGAD oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Magacaabistaasi ayay xilligaasi dowladda ku tilmaamtay mid sare u sii qaadaysa sumcadda iyo maqaamka guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Si kastaba, Midowga Afrika ayaa waxaa la sheegaa inay galaangal fiican ku dhex leedahay Ethiopia oo xilligan ay xiisad xooggan kala dhexeysa Soomaaliya, iyadoo dhowaan uu ururka ka indhaqarsaday damaca Ethiopia. Ururka marnaba sooma hadal qaadin xadgudubka loo geystay Soomaaliya oo ka hortimid heshiiska badda ay wadagaleen Somaliland iyo Ethiopia. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo qoraal ka soo saaray xiisadda ayaa si isku mid ah ula hadlay Soomaaliya iyo Ethiopia, isagoo sheegay inuu si dhow ula socdo xiisadda ka dhalatay heshiiskii 1-dii bisha lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Guddoomiyaha wuxuu ku baaqay in la muujiyo deganaansho iyo istixgelin ka timaada labada dhinacba si loo yareeyo xiisadaha ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Ethiopia, ayuu yidhi guddoomiye Muuse Faki Maxamed. Xiisadda ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ayaa kusii fidaysa gobolka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay taageero caalami ah u heshay mowqifkeeda damaca Ethiopia ee helitaanka qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin oo horkacayo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Galmudug ayaa la xiriira dhamaystirka howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudugga. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa inta uu joogo Dhuusamareeb kulamo la qaadan doona madaxda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulkaasi. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo dhul ballaaran looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa horey muddo 2 bilood ah ugu sugnaa Dhuusamareeb oo uu ku hogaaminayay dagaalka iyo dowladiisa kula jirta Shabaab. Howlgalladan ayaa qaatay muddo ka badan sanada.
Waxaana haatan qorshu yahay in la bilaabo wejiga labaad oo ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Suudaan iyo ciidamadu maamulaan ayaa diiday casuumaad la xiriirtay inay ka qayb galaan shir madaxeedka dalalka IGAD oo ka dhacaya dalka Uganda. Shirkan ayaa waxaa dhowaan iclaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, isagoo markaasi ku baaqay in shir degdeg ah oo looga hadlaya damaca gurcan ee Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixisay Soomaaliya. Shirkan oo ka dhici doona 18-ka bishan dalka Uganda ayaa qorsho yahay in looga jawaabo Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD kulan ay ka yeeshaan damaca Itoobiya. Hase yeeshee, dowladda Suudaan ee ciidamadu maamulaan ayaa ka qaybgeli doonin, halka garabka is hayaan ee RSF uu sheegay in uu ka qaybgeli doono shirkaasi. IGAD ayaa marar badan isku dayday inay dhexdhexaadiso jaraalada isku haya Suudaan, hase yeeshee waxaa taasi ka cagajiiday dowladda Burhaan. Shirka loo madlan yahay 18-ka bishan ayaa imanaya xilli dowladda Soomaaliya ee diblomaasiyadda uga adkaatay Itoobiya, iyadoo dalalka ugu muhiimsan caalamka uga digeen Itoobiya damacan gurcan ee badda Soomaaliya ay ku dooneyso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale horey u soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiskaasi, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu seexay sharci baarlamaani ah oo burinayay is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Si kastaba, dowladda Jabuuti ayaa u muuqatay inay door firfircoon ka qaadanayso sidii loo dejin lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubno muhiim ka ah ururkan IGAD. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay si adag ugu hanjabay dowladda Itoobiya, isagoo fariin culus u diray shacabka ku nool deegaanada Somaliland, halka weerar culus uu ku qaaday madaxda Somaliland oo Muuse Biixi ugu sarreeyo. Xamse Cabdi Barre ayaa u baaqay walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee Somaliland inay u istaagaan difaaca dalka meel kastoo ay joogaan, isagoo ugu mahadceliyey sida geesinimada, runsheega, wadaniyadda iyo Soomaalinimada leh ay uga dhiidhiyeen damaca Itoobiya. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee Somaliland waxaan leeyahay, 30 sano ka hor ayay dhanka idiin rareen odayaasha idin hogaamiya, ilaa hadda meel ayay idin geeyaan ayay laayihiin. Been ayay idiin sheegeen, walaalihiin Soomaaliyeedna waa idinka jareen, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 25aad ee aasaaska dalladda waxbarashada FPENS. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in xukuumadda Danqaran ay ahmiyad weyn siin doonto horumarinta waxbarashada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa aada u weeraray madaxda Somaliland, isagoo sheegay inay Oromo sheegteen iyagoo ka cararaya Soomaalida walaalahooda. Oromanaga ayay idin geeyeen 30 sano kadib, jinsiyaddii ayay idinkaga dheeleen, dhulkiinana waa dhiibeen, ayuu yidhi Xamse oo fariintan u diray shacabka gobollada waqooyi. Dhulkii aad diidi jirteen in gumaystay ilmihiisa ay ku dhashaan Addis Ababa ayuu Muuse Biixi xabashi ugu saxiixay. Muuse siduu u sii waday reerkiisa Oromo ayuu dalaqsiiyey. Xamse oo soo daliishay aayad Qur'aan ayaa sheegay in Fircoon uu hadda ka hor halaag ku hogaamiyey dadkii qaadan jiray amaradiisa ee hoggaanka ugu hayay, haddana Muuse Biixi uu dadkiisa qiimaha badnaa xabashi ku daray, sida uu hadalkiisa u dhigay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waxaa la soo gaaray meeshii aad uga hari lahaydeen odayaasha idin hogaamiya, ayuu yidhi Xamse. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka gobollada waqooyi uga mahadceliyey sidii ay u diideen in dhulkooda la bixiyo, inta yar ee weli lasii khaldayo. Waxaan leeyahay odayaashan isaga hara meesha idin gaarsiiyeen, waad aragtaane. Shacabow, dalka idinkaa mas-uulka ah ee difaacda, waa fashilmeen kuwii aad talada u dhiibateen, ayuu yidhi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu Itoobiyaanka uga digay damaca ay ku raadinayaan dhul Soomaaliyeed. Wuxuu ku caddeeyey in taasi aysan dhici doonin, isagoo wacad ku maray in sharciga haddii ay soo dhaafaan ay Soomaalidu gacan ula tegi doonto Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa si weyn u taageeray shacabka Somaliland oo iyagu ka dhiidhiyey falka ay ku kaceen iyo weliba sidoo kale qaabka ay uga soo horjeesteen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ku siinayso inay la dagaalamaan cid walba oo kusoo xadgudbayso Midnimada, wadajirka iyo weliba sidoo kale dhulka gobolada waqooyi ee Somaliland. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warkiisa kusoo gabagabeeyey in Muuse Biixi Cabdi uu ka waantoobo dhulka uu siinayay Ethiopia, isagoo sheegay taasi inay tahay mid aan u dhici doonin haddii ay Ethiopiyaanka isku dayaanna dagaal iyo kaxigaanna. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.